Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Astaan Sports. Waxaan eegi doonaa falaqeyn gaar ah oo kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxda Goodir iyo kooxda dowladda hoose. Labadan kooxood ee ku kala jira kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Kooxda Goodir ayaa 20 dhibcood leh, halka kooxda dowladda hoosena ay kaalinta labaad fadhido iyadoo leh 18 dhibcood. Falaqeyn gaar ayaan eegi doonaa. Waxaa marti u ah oo garabkayga taagan Farxaan Booq. Kusoo dhawo marka hore, Farxan, Astaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waan ku dhowahay Astaan Sports, waan salaamaya bahda Astaan Sports.
Farxan, kulan xiisa badan baa jira, waana kulan labada kooxood cagta cagta isku hayaan. Bal kulankan horta xog kooban naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta kulankani waa kulan la wada sugayey, waa kulan aada u weyn oo mataqaana Ilahay baa weyne, kulan asxaabta sports dhan ay aada u sugayeen. Kulankan wuxuu daaran yahay horta laba arrinba. Waxaa lagu kala hirdamaya waxa weeyaan horyaalkii labadii tiim ee mataqaana ay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ku kala jiray oo muddaba soo magaranaysa isku dhibco ahaa ayaa maanta wada ciyaaraya. Waxaa kaloo kulankani daaran yahay inay ku jiraan labadii striker ee gool dhalinta kala hogaaminayay, Amiin iyo Khadir Mustafa. Marka kulankan wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo mataqaana maanta loo fiirsanayo aad insha Allah.
Dhinacyo badan baa laga eegaya.
Dhinacyo badan, haa.
Waa hagaag. Haddaan eegno dhanka labada macalin, macalin Jamaal iyo macalin Diridhaba ayaa labada kooxood kala leelinaya. Waxaana ugu dambeysay labadan kooxood oo wada ciyaar 2018-kii FA Cupkii, kulankaasoo ay kooxda dowladda hoose guul muhiim ay ka gaadhay kooxda Goodir. Kulankan labada macalin qaab ciyaareed noocyo la iman karaan baad isleedahay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta labada macalin waa macalin iyo ardaygiisi weeyaan. Jamaal wuxuu ahaa ardaygii mataqaanaa macalin Dirdhaba. Horta xifaaltan kaloo mataqaanaa waxaa ka dhexeeya horyaalka ku hordamayaan. Xifaalta kale waxaa jira labada tiim inay mataqaanaa in badan shan game soo wada ciyaareen, uuna mataqaanaayay marnaba aanay booliska weli dhulkooda dhigin dowladda hoose. Kulankan horta Ha, dowladda hoose unbeaten oo shan game ay wada ciyaareen.
Marka dowladda hoose MBT.
Anigu intaan hubo aan daawanayo aan garanayo, shanta gameba waxaa badiyey mataqaanayay dowladda hoose.
Marka labada macalin baad weli igu guda jirtay.
Ha, labada macalin kolley labadaba macalimiinta imika horyaalka labadooduba de ku tartamaya oo hogaaminaya oo mataqaana labadooduba xirfadooda ay ku socdaan tiimku. Macalin Jamaal wuxuu ciyaaraya kubad farsamadiisu ay aad u badan tahay oo isagu uu qeyb ka yahay mar walba guusha, walow uu mataqaanayo dee uu haysto hogaanka imika oo 20 dhibcood ku hayo. Haddana macalin Jamaal wuxuu sameynayaa bedeladiisa maalin kasta lagu badinaya tiimka isagoo lagaga horeynayo goolasha. Haddana mar walba wuxuu sameynayaa bedelka uu sameeyo ayay guusha ku raacaysaa. Marka Jamaal waxaan odhan karaa waa macalin usoo jeeda ciyaartan mataqaanaye gamekan, isaga weliba ay mataqaanaye de xifaaltan dheerna ay usii dheer tahay oo macalinkiisiina uu ka hor imanayo, uu tiimkana rabo inuu iskoorka ka jabiyo. Macalin Dir Dhabana aan ku dul istaagay, isaguna de waa macalin doonaya inuu xajisto mataqaanayey horyaalka inuu dhaafo, unbeatenkana in laga jabiyo isaguna ma doonayo. Marka labaduba falsafad aad u adag bay soo dhigeen kolley maanta insha Allah.
Waa hagaag. Qaababka lagu kala badin karo maxaa la odhan karaa?
Qaababka lagu kala badin karo kolley labada tiimba horta way dhisan yihiin. Weerarka way ka dhisan yihiin Goodir, dhexda way ka dhisan yihiin, difaacana way ka dhisan yihiin. Sidoo kale mataqaanaa dowladda hoosena waa la mid. Marka waxaa lagu kala badin karaa un falsafada macalinka ama systemka iyo godadka ay isticmaalayaan mataqaanayay ay dhalinyarada soo gelinayaan ayay ku kala badin karaan. Kooxda dowladda hoose waxaan odhan karaa weerarkoodu waa saddexda nin imika ugu fiican baan u malaynayaa. Inaan la celin karin, laakiin haddii ay ka faa'iidaystaan jaanisyada imanaya, waxaan u malaynaya inay goolal fiican dhalin karaan. Halka Goodirna ay haysato iyaga laftirkoodu ninka gooldhalinta hogaaminaya iyo Cabdiwaduud oo aad u orod badan. Waxaan u malaynaya maanta dee in la kala baqi doono, anigu kolley sida fikir ahaan in la kala baqi doono, laakiin waxaa lagu kala badinaya macallimiintu sida godadka u isticmaalaan.
Weerarku waa meelaha cabashada ugu weyn laga kala baqayo labada kooxood. Dhanka difaaca labada kooxood bal ka war.
Difaaca horta waxaa aad u xoogan kooxda dowladda hoose oo niman aad u xoogan oo aan inta badan offside-ka ka bixin oo mataqaanaaye xoogan oo kubadda mar walba dee defense-kooda oo yar yihiin, goolasha laga dhalinaya inta tartanku intuu socday goolasha laga dhaliya aad bay u yar yihiin. Marka kuwaasaa difaaca u xoogan baan qabaa anigu.
Dhexda la iskugu yimi.
Dhexda la iskugu imanaya kole dhexda waxa aad u fudfudud nimanka ka ciyaaraya Goodir oo waxa weeyaan Cuddo iyo Riin iyo ragga dhexdan uga ciyaaraya waxa weeyaan niman aad farsamadooda u sareyso, walow imika uu Jufa kusoo biiray oo mataqaanaaye maalintii dhawood kabtan ahaa, Cabdiraxmaan Ilka Casana uu dhaawac kaga maqnaa, uu isna laga yaabo inuu kasoo muuqan doono insha Allah.
Cid ka maqan labada kooxood ma lahaya?
Ilaa hadda sidan anugu wax ka maqan ilaa hadda ma sheegi karo, walow aan maqlay Sallo inuu maqan yahay, laakiin aan arkay baraha bulshada ku dhex arkay, laakiin lama hubo.
War xaqiiqa lama hayo. Cid miss next match oo kulankan maqnaanaysaa?
Uma malaynayo.
Waa hagaag. Labada kooxood waa laba kooxood oo xilftan weyn ka dhexeeya marka laga yimaado xagga dhibcaha iyo hogaanka ay ku kala sareeyaan. Dowladda hoose qaab noocyo ku badan kartaa baad odhan kartaa? Ma kubadaha in kubadaha hore loo gaarsiiyo nimanka weerarka mise isku xidhka ay ku badan karaan?
Dowladda hoose horta maalintii u dambeysay la ciyaarayeen kooxda caafimaadka, isku xidhkooda aad buu u liitay.
Haddaanay waxba ka bedelin isku xidhkooda oo aanay xoojin isku xidhkooda, lagama yaabo inay gool dhaliyaan maanta. Laakiin waxay u sahlaysa inay shaqo fiican qabtaan. Khadiir baa maanta taagan. Nimanka dhexda uga ciyaaran waa niman farsamo badan. Waa haddii dhexdoodu ay isfahmaan oo sidii maalintii dhawood aanay noqonin. Khadiir hadday iyo Xamseel ninka la yidhahdo hadday aad u waraabiyaan, waxa weeyaan goolal fiican bay dhalinayaan. Laakiin haddii isfahankooda uu liito, wax shaqaa kama qaban karaan kooxda Goodir.
Kulankan yaa ku habboonaan karaa is leedahay garsoore leelin kara? Kulanku waa kulan aad u xiiso badan, daawadayaal fara badan baa meelo kala duwan ka imanaya. Mucaashaqiintu labada kooxood bay kala taageersan. Yaad is leedahay uu kusoo bixi karaa garsooraha leelinaya kulanka?
Kulankan horta waa kulan taageerayaashuna aad u fara badan yihiin oo labada tiim baa la kala xigsanaya, aad bay u badan yihiin. Anaga laftarkayga ciyaarta imika waxaan doonaya inaan diyaar kusii noqon imika markaan ka baxno. Marka kulankan anigu waxaan isleeyahay imika markaan daawaday horyaalka qaybtiisii dambe, laba garsoorun baa dee haddii mid la waayo ka kale kusoo bixi kara. Waxaan isleeyahay Yuusuf Maawel ninka la yidhaahdo oo ciyaarta aad u dejin kara, oo mataqaanaa dee waaye arag ah oo khabiir ah oo dee professional referee ah, ninkaasaa ka bixi kara ciyaarta. Haddii isaga la waayena, waxaa ka bixi karaan isleeyahay anigu Maax oo isagu ahaa dee in badan stadiumka soo dhex taagnaa oo mataqaanaa Labadana aad u kala garanaya, cadaaladiisuna ay tahay heer sare.
Kooxoodna aad u ag joogay. Waa hagaag, dhanka garsoorka waan eegnay, dhanka labada kooxood waan eegnay. Farxan, kulankan adigu qaab noociyuu kula eegyahay?
Aniga kolley kulankan Aniga kulankan kulan weyn buu ileeyahay markaan labada dhinacba ka eegay.
Eegto.
Mar gooldhalintii baa lagu hirdamaya, mar waxa lagu hirdamaya dhibcihii. Horta Boolisku haddii ay badiyaan, horyaalka meel sare istaagayaan oo 5 points bay mataqaanayay, may 4 points haddii maaliyadda kusoo xigaysa. Haddii ay Boolisku badiyaan baan ka hadlayaa, afar dhibcood bay horyaalka maaliyadda kaga qabanayaan. Haddii ay dowladda hoose badiso, wuxuu noqonayaa hal dhibic bay markaa ka horeynayaan baan filayaa. Marka aniga wuxuu ila muuqdaa horta kulankani waa big game. Waxa weeyaan horyaalka intii imika uu socday kulankii ugu weynaa buu noqonayaa insha Allah horyaalka qaybtiisa hore. Marka kulankan waxaan filayaa inuu noqonayo kulankii ugu xamaasada badnaa, ugu magaranaysaayey. Saxaafaddana waxaan rajeynaya inay aad u bunbuunin doonaan kulankan, waayo waxa weeyaan kulan wejiyo badan leh oo Laacibintii magaalada oo dhan baa ciyaaraya, niman badan oo mataqaanayey isku tiim ahaan jiray baa wada ciyaaraya, qaar Maroodijeex ku wada jiray, kuwa Hawd ku wada jiray, kuwa Daad Mareer ku wada jiray.
Dhinacyo badan laga eegaya.
Marka waxa weeyaan xifaaltan badan baa aad kulankan la sugaya insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan eegi doonaa hadaladooda labada ciyaartooy ee kala hogaaminaya gool dhalinta, waa Aamin Xirsi iyo Khadir Mustafa. Waxaan ku horeyn doonaa Aamin Xirsi oo isagu sheegay hadduu shabaqa soo taaban waayo inay saaxiibadii soo taaban doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa mahadsantihiin booqashadan soo booqateen. Waad ka mahad celin. Waxa weeyaan TV-geena waxa weeyaan waxa wuxuu ka mid yahay horyaalka waxa weeyaan TV-yada mataqaana dhalinyarta kor soo kiciyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa mataqaana kulankaa soo socday waxa weeyaan kulan oo muhiima. Waan rajeynaya inaan mataqaana shaqadooga taabto. Hadday taaban waayaan, waxaan rajeynaya insha Allah inuu tiimkaygu ka badiyo oo mataqaana ciyaartoy kale tiimkayga uu taabto hadduu Alla ka dhigo.
Kulanka bal qaab noocyeed ugu diyaar garoodeen?
Wallahi runaantii mataqaana tababar ahaan mataqaana iyo ciyaartoy wax walba wax weeyaan waan isku diyaarinaa si aanu ciyaarta u guuleysan lahayn insha Allah. Waayo waa muhiim weeyaan, waa tiimka nagu soo xiga, waa tiim adag wax weeyaan oo la dheersan karayn oo dhan walba ka diyaarsan. Saas leegna waxa weeyaan waxaan nahay tiimka wax weeyaan mataqaana hogaaminaya mataqaana horyaalka oo waxa weeyaan insha Allah waxaan rajeynaya inaan tiimka mataqaana aanu ka badino si hogaanka u sii dheereysano.
Waa hagaag, dhankaan kaga imano Aamin Xirsi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa weeraryahanka kale ee khatarta ah ee u ciyaara kooxda dowladda hoose, isaguna kaalinta labaad ku jira gooldhalinta, Khadir Mustafa.
Tartanka horyaalka socday Somaliland wiigii dhawaa waa laygala wareegay. Waxaa la wareegay saaxiibkay, weliba aad iyo aad weliba saaxiib unahay, Aamiin. Horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maadaama uu isagu la wareegay. Waxaana kolley waa tartan, marba cid unbaa qabanaysa. Isagu hadduu qabtana imka waan hambalyeynayaa insha Allah. Na waxaan rajeynayaa in dadaal dheeriya aan muujiyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa Astaan Cable Sports.
Waa hagaag, intaanu kaga imano labadoodaba hadaladooda, Khadiir Mustafa iyo Aamin Xirsi, oo iyaguna daawadayaashu isha ay ku hayaan. Falanqaynta waxaa lana socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bindha ah, waxaa marti igu ahaa Farxaan Booq. Waxaan iga tegnaa sidaa iyo salaamo Allah. Kulankan cidda aad taageersan tahay iyo cidda aad isleedahay way guuleysan karaan, fadlan xagga hoose inagu reeb wixii fariina.